Horta waxaan ognahay kansarka inuu yahay cudur adduunkao dhanba uu dhib ku hayo, ma ahan Soomaali keliya. Waana cudur aada u adag oo survive-ka ama inuu qofka noolaado aysan maxay ay yar tahay.
And how to present to the patient cilladda uu fahamsan yahay. Waana run, magacaas cancer iyo kan karena qofka aad runtii cabsi weyn ku qabaa. So laga yaaba sometimes inay tahay wax chronic infection ama osteomyelitis inay tahay.
Hooyada uurka leh kansar waa ku dhici karaa si lamida ayada naftigeeda ahmiyaday leedahay. Imaging kee loo sameyna, kee loo sameynayn? Hooyada mar walba cunuga ayadaa ka ahmiyadsan, laakiin waa la xeeleeyaa iyadoo la fiirinayo age-ka, gestationka, xaaladda hooyada, ilmaha. Obstetric and gynecologistana waa nala joogaa.
Kulankan oo lagu xuseeyey Maalinta Caalamiga ee Kansarka Adduunka ayaa Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxa ay ku qabteen magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlay ka hortagga iyo yareynta dhibaatooyinka uu geysto cudurka kansarka oo haatan si aada dalka ugu soo badanaya. Waxaa kaloo lasoo hadal qaaday sidii loogu midoobi lahaa daaweynta cudurkan halista ah iyo sidii wacyigelin loogu sameyn lahaa bulshada Soomaaliyeed oo haatan caqabad ay ka haysato sidii cudurkan ay isaga daweyn lahaayeen. Sidoo kale kulanka waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeysan oo bulshada loogu wacyigelinayay cudurka kansarka. Ugu dambeyntii dhakhaatiirta ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay mar walba isbaaraan xitaa haddii aysan calaamadaha cudurkan isku arkin.
Horta waxaan ognahay kansarka inuu yahay cudur adduunkao dhanba uu dhib ku hayo, ma ahan Soomaali keliya. Waana cudur aada u adag oo survive-ka ama inuu qofka noolaado aysan maxay ay yar tahay. Walow hadda wax badan laga maxay ahaato laga qabto, haddana qofka marka laga helo welwel badan oo dareemaa. Xataa marka wadamada kale oo wax qabashada leh marka la joogo xataa welwel uu leeyahay, laakiin Soomaaliya si gooni ah wuxuu welwel u keenayaa dadkii oo aan si fiican u aqoonin wixii lagula tacaalayo oo dhammaantood aan la wada heli karin, iyo waqtiga la ogaanayo oo ah waqti aada u dambeeyo. Intaas marka la isku daro, qofka waxaa usoo degdegayso wax oo maxay ahaato welwel badan ah oo ah waxqabashada inay yar tahay. Midda kale oo dhibka nagu haysa waxaa ah annaga ka dhakhtar ahaana inaanan dhaqso ogaanaynin. Annaga naftirkeena aad waxbaan ka yeelanaynaa. Marka qofkii oo aan dhaqso lagu ogaanin cudurkii oo ku faafay, xanuun badan ku haayo, saan ognahay cudurka kansarka xanuun la'aan maaha, waa cudur xanuun badan, dhibaato badan qofka oo la kulmaayo iyo dadka la jooga iyo welwelka. Xataa waxaa dhacda marmar qofka laga helo inaan loo sheeginba, si ay dadka qaarkood ay ka fakeraan ma ka welwelinayno, ma u sheegayno, annaga leh hanugu ekaado welwelka. Waxaa laga yaabaa qofka xataa in la dhaho maanta waxaana qabtaa, berri kanoo ahaa, ayagoo ay ogyihiin xataa ay ka qariyaan dadkii oo dadka ugu jeclaay ama dadkii dadka u jeclaay asaga oo la joogo.
Soomaaliya camal hadduu wadan oo soo koraya waaye, dhaqaalihiisa yar yahay, caafimaadkiisa oo ku jiro runtii soo kabasho. Kansarka approachka loo maro marka muxuu yahay? Approachka waxaa loo maraa kow, waxay dhahaan in hoos loo dhigo risk factor ama risk factor reduction. Waa qaabka ugu raqiisan loola tacaamulo kansarka. Tusaale ahaan hadda sigaarka, qamrada, infectionada qaar waa risk factor. Kuwaasoo la joojiyey keligood waxay hoos u dhigayaan kansarka, waana aad barnaamij raqiis oo ka raqiisan daawada iyo barnaamijka ka dambe.
Markaa u imaana kansarada ku dhacaya hooyooyinka, waxaa u badan cervicalka iyo cervicalkan. Waxyaabaha looga hortegi karay kamid tahay inuu qofka u qaato vaccinationka. Waxaa kaloo awarenesska ku jirto gabdhaha kansarada ku dhaco aadka eh oo kamid tahay waxaa waaye breast cancerka. Breast cancerka waxyaabaha looga hortago waxaan ognahay kansarka naasaha in hooyada, gabadha caadi haddii la qabo ama la qabin, gabadha ay qaangaarto in ay breastigeeda ay taqaano siday u samey karto examinationka bil kaste, gurigana ay noqoto caado oo loo sameeyo. Dhibaatada jirta maxaa waaye? Gabdhaheena waxyaabaha way qarsadaan, way xishood badan yihiin, meel laga hadli karana ma aha, sensitive waaye.
Exactly, kansarada qaar lama yaqaano wax keeno, laakiin waxaa la qabtaa xilli hore. Waxaan rabaa inaa xoogga saaro ka hortagga. Maxaa looga hortagaa? Ka hortagga laba stage waaye. Waa mar waxaan leenahay talaal. Human papilloma virus wuxuu leeyahay vaccine. Vaccine-kaas haddii uu qofka haleelo, wuxuu ka difaaci karaa human papilloma virus inuu jirkiisa intuu galo uu kansar ku keeno.
Waana run, magacaas cancer iyo kan karena qofka aad runtii cabsi weyn ku qabaa. So laga yaaba sometimes inay tahay wax chronic infection ama osteomyelitis inay tahay. Xaggaas inaan kasoo galno, kadibna tartiib tartiib bukaanka inaan fahamsiino wixii Ciladahay leedahay ama secondary phase ama wejiga labaad uu noqon karo in bukaankaas laga yaabo inuu kansar isku bedelo. Waxyaabaha u dheernahay other speciality oo waa disability. Bukaanka laga yaabo inta badan inuu waayo xibnihiisa, ha ahaato upper limb ama lower limb, gacmihiisa ama lugihiisa, oo laga yaabo in the worst scenario, meesha u xumeyd, qofka inuu bukaanka ku dhamaado amputation ama xubintaas laga jiro, haddii dabcan ay tahay late stage.
Hooyada uurka leh kansar waa ku dhici karaa si lamida ayada naftigeeda ahmiyaday leedahay. Imagingkee loo sameynaa, kee loo sameynayn? Hooyada mar walba cunuga ayadaa ka ahmiyadsan, laakiin waa la xeeleeyaa iyadoo la fiirinayo ageka gestationka, xaaladda hooyada, ilmaha. Obstetric and gynecologistna waa nala joogaa. So waxaa ku dhici karo, inkastay rare tahay, maternal canceriska breastiga ku dhici karo, cervicalka ku dhici karo. Waxaa loo heli karaa imagino aan shucaacna lahayn, cunugina waxyeelo u lahayn, ayadina aan waxyeelo u lahayn. Waxaa ka mid ah ultrasoundki, MRI-gi. Intana intiiba wadanka waa laga helaa. Hadda MRI breast waa yaalaa wadanka. I think Horyaal keliya bixiso, because breast coil loogu talagalaa jirto oo breastiga lagu sameeyo. So shucaacna ma leh. Breast cancerka haddii mammographygi lagala baqaayay, haddii laga hursan waayo in la saaro, la huri waayo, waxaa loo sameyn karaa shield wax la dhaho, iyadoo laga qalab looga xiraayo calooshii, ilmihii la ilaalinayo. Haddii breastiga la rabay, waa la saari karaa.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.